Waxaan meesha isku daaban mise mawduuc cusub oo bayuura baa meesha marayay? Aad idinmaan dhegeysan maanta.
Iska eeda ina Ciro iyo un shaqooyinkiisa iyo muxuu qabtay iyo wasiiradiisa iyo maxay yihiin iyo waa iska uu yaa waad iska garanaysaa wasiiradiisu maxay yihiin, xaggee laga keenay, odayaa keenay, halkaa unbay marmaraysa. War hadda ay cid ma soo qabanayo, waa xilli dambe, waan kasii baxayaa. Marka inta saaran un baan ku dhamaynaya, iga raalli ahaada, ku soco.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan. Horta ina Ciro dowladnimada marka horeba nin baa laga sheegay anuu dhitinaya wiiligu joogsato, isagoo awalba isagu iska suuxsanaa oo diblomaasi baan ay halkaa la soo taagnaa intuu 500 oo ciyaal oo tuugtii magaalada soo guray. Soo xabadda isu dhigi maysa. Yacniga anuu ereyada mararka qaar markaan xusuusto waxaan is idhahdaa, ummaddu miyay fallayd? War ummaddan inay falan tahay oo aanay meel socon reer Somaliland oo xitaa Ilaahay u ilbixinay waxaad ku garanaysaa. Bal nin dhan oo musharax madaxweyne oo isqaawiyey mugdug iska dhigo oo kule, soo xabadda isu dhigi maysaan, soo ummadda boobi maysaan, soo waalan maysaan, soo dadka layn maysaan, oo haddana la doortay. Ka war, maxaa laga filayaa markaa? Waxaa laga filayaa eex baahsan, qabyaalad, tacaddi.
Intuu isqaawiyey buu yidhi. Muxuu xabaddu deeda kumay jirin laakiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, eedda waxaan ayaa codkiisii oo rikooro kaleera oo la soo xabadda isu dhigi maysaan haddii ciidamadu si wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, si axmaqnimaa xabadda idinku ridaan, sow iska difaaci maysaan. Oo maxaa lagu difaacayaa? Ciidamadu sharci bay haystaan, waa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa maanta u talinaya waa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Anagu ma lihin xabaddaa la isu dhigaya, anagu odhan mayno. Sababtay tahay waa ciidamadayadii weeye. Ciidamada waxaanu ognahay inay sharafka iyo haybadda qaran leeyahay inay ciidanka iyagu yihiin baanu ognahay. Meeshaan nin askariga ku arko waan isu taagaa, waxaan hayaana gacantaan u geliyaa wallah markaan dalkii tago. Sababta ay tahay ciidanku waa ninkaa habeen iyo maalin dhaxanta iyo bacadka iyo haddii Alla ka dhigaayo gabayooxa meel aan ka gabanayna, meel walba naftiisa u taagin. Ninkaasi nin lagu tacadiyo iyo nin balaaye iyo ciyaal tuuga loo soo horkaco ma istaahilaa? Maya, ma istaahilo. Anoo wiil yara baa garanaya ciidanku sharafka iyo qiyamkay leeyihiin. Isaguna intuu halkaa soo fadhiistay, bartaa intuu soo fadhiistay, waa kii waxaa inagu daldalay, waa tii la doortay. Haddana isagoo la doortay buu haddana wuxuu soo doortay isna jawaan huundheyda intuu furay oo afka ka furay buu ka yara gaaban kurdadda dad aan cidibo aqoon oo skills iyo xirfad iyo aqoon iyo ma garanaysaa dadkii aynu naqaanay ee haddii Alla ka dhigaayo aqoonta lahaa aan ahayn baa lasoo gura, saanka lasoo tuba saale, kan iga qabo, kan iga qabo, Faarax iga qabo, Cali iga qabo, Ciise iga qabo. Dabeetana waa taa maanta la qaybsanaya, xaydhaa la isku laynayo. Waxaynu gallay beri, waxaan maqlay gabay laga tiriyey silsiladda xaydha. Iminka xukuumaddii xaydha inoo joogta waa xukuumaddii xaydha, beerka, suqaarka, saliidda iyo sinsinta. Haa, maanta haddaad siyaasaddii amniga eegto, haddaad amniga eegto iyo haddaad siyaasadda arrimaha dibadda eegto iyo haddaad gudaha eegto iyo haddaad dhan walba eegto, wallaahi bilaahi dalkayga waxaan ka jecel ma jiri, waa burbursannahay, zero. Ma caayayo, laakiin sidaynu u burbursannahay? Haddaad maanta tiraahdo dalkii Somaliland ee siyaasaddiisu kacsanayd ee dunida caalamka lobbying-ka ka sameynayey ee Koongareeska Maraykanka looga ololeynaya away? Etoobiya albaabka ka soo xidhatay markay aragtay waxa socda iyo barnaamijyada la wado iyo arrimaha madhalayska ah ee Jabuuti laga soo istaadhay iyo midnimada dib loogu noqday 2025-ka dib loo soo istaadhay, Etoobiya candhuufteeda dib u luqday. Dadku markaan Etoobiya leeyahay, Etoobiya ma inagaa dan u hayna mise iyaga dan inoo haysa? 75% inagaa dan ku qabna. Waan sababaynayaa. Waa dal 150 milyan ahoo trade-ka keliya, suuqa keliya aynu haysano bilaabade. Horta waa iyaga marka hore dhaqaale aynu ku tiirsan yahay ee waxinoo aynu waxu dhoofin karnaa. Metelka labaad, dalka dad inoo tababaro ciidan military ama booliis ama sirdoona ee Afrikiya waa Etoobiya. Waa laba. Saddex, dadkeennu waxay baasabooro oo inaguba de waa inaga naalla Etoobiya qaybta naalla, waxay baasaboorra ka qaataan Etoobiya. Sidoo kale waxay safaaradda u yimaadaan si tirabeeloo waddadu waa qulqul.
Oo iyagoo wadamada caalamka usoo dhoofaya.
Places everyone, we are rolling in a few.
Etoobiya Absolutely 90% nolosheena iyo danteena ku xidhan. Ina Cire intaasuu garan waaye, intaasuu garan waayadoo Ismaaciil Horor buu dhinac fadhiistadoo waa idinkii arkaya jooggii xaydhuu qaada waaya.
Waa jooggaa dhigada hadalkiisana jooggaas waa kaya halkan dhib badan.
Joog hadda waa jiraa dee, joog waa biyo kama dhibcaan. Joog waa wax official ah oo la og yahay oo haddii Alla ka dhigaayo maaragtay dee jiro oo ummadda xitaa madaxtooyada lagu qiiminayo. Waxaa ku jirta malaas dheer, malgacad dheer baa ku jirto. Ninkii waa masaajidka, ninkii mar qaado sumada, kii mar loo daraa ma soo noqdo baa laleeyahay, kii mar loo daraa ma soo noqdo, qumqac qudhum qumqac.
Arrin Suginaada saag baa soo socda, joogga inagu qabsanaya.
Yaa.
War mid war saag baa soo socda, joogga inagu qabsanayo, joogga ka xanaaqaya ka sax.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan isdul taago iyadana oo kelmatayn ka idhaahdo. Baarlamaankeennu maanta badankoodu 65% waa huwen.
Saaga wuu kula wareegay.
Markaan leeyahay afkaar iyo maaragtay araah waxay sidaan oo xambaarsan yihiin huwen. Waynu arkanaa oo dad badan baa
Maanad sii xawanaysay, waa ka dhacay.
Maya, miyaad ka dhacday mise wuu kaa wareegay?
Bahalkaa iga wareegayo, nadkaa iga yara, deetana jooggaasaan maqlayaad lahayd waxbuu.
Haa, mee jooga baa waxaan joog talo ka xanaaqay baan jooggii baaba la baafinaya. Ku soco een.
Dee joogga anagu arabikhi baanu cunnaaye, ma anaga xaydhiya waxaa aragnaba.
Dee Idinku joogga shaqa dee maya, waa joogga, waa qoladii ilaa idinku maydi joogin, qolada xukuumadda joogto baa joogga loo haystaa. Adigu miyaad joogtay?
Uma Jibriil Abukar baa ninka arabakidii wax sheegaya.
Haya, maalmee waa Nuux Ismaaciil ninkani.
Ah, may waa nuuc absolute ha. Ma idu nimankaas jooga shaqo kuma leh, nimankii jooga ku caanbaxay xaydhaha ku guri jiray maahe, bahalka sitee laga kari laayahay.
Waa xukuumaddii waa inay dhigatay.
Waxaan rabaa inaan laba qodob uun kusoo gebagabeeyo. Mid waata baarlamaanka. Baarlamaanka dee rag badan oo active waa ku jiraan oo Somaliland daris ahoo maaragtay qalbigoodu qoyan yahadoo maaragtay Somaliland weli ay ku jirtaa waa jiraan. Kuwa in la taageero, la dhiirigeliyo, la isdhinac taago oo arrimahooda iyo waxay halkaa kaga hadlaan halkan laga sii daayo oo Somalilandnimada dadka iminka brain wash baa lagu sameeyaa, moojina aragteene. Brain washka xaggee lagaga sameeya? Waxaa lagaga sameeyaa social media iyo baraha bulshada lagaga sameeyaadoo xusbiga Wadani iyo in Ciraa Liars baa ku sameeya. Qofkii maalin caasiyey Somaliland waa la soo dhoweeyaa, waa la qaadqaadaa. Waa brain wash ujeedalo aa fahmi kartaan oo dadka lagu soo dhoweynayo si aanad Somaliland u difaacin oo ugu godoboobin oo aad dhinac isaga leexiso baa lagu kaliifayaa. Waa arrimo socda oo taatikaysan oo dalaayado hoose ku boodayo, qorshaysan oo laga shaqeeyo oo waqtiyo dadaal lagu bixiyo. Halkaa markaa waxaynu u baahannahay inaynu arrimahaas runtii maaragtay dee macnaha xoogga la saaro xildhibaanka taageera Somalilandnimada ee ku dagaalama in haddii Alla ka dhigayo inaguna sidaas oo kale dad Somaliland darisaba inaynu taageerno. Midda aan kaga baxaya waxa weeye, maanta waqti xaadirkan waxaan u malaynayaa anigu sidaan aaminsanahay.
Injineerow, intaanad ka bixin, xildhibaanadaad ku jirtee, xildhibaan Giire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ma berigii ma wuxuu ka soo baxay UCID mise Kulmiye?
Maya, UCID buu inaad ka soo baxay ninkaasi, waa macruuf.
Aha, okay.
Waana
Haddana muxuu ugu taagan yahay arrintan
Huwantuu ka mid yahay, huwantuu ka mid yahay.
arrintan Wada hadallada muxuu ugu taagan yahay ilayn?
Inaadeer, wuxuu ugu taagan yahay huwantuu ka mid yahay ninkani, maad aqoon? Maxaa kaa khaldan? Boqorkan dayoobay buu la socdaa ee meesha ororde maantana lahaa waa bilaash. Meeshan balaayaa ka socota. Xitaa waxaa la gaadhay xukuumaddan iyo gruubkeedu waxay gaadheen inay hablihii suuqa intay keenaan yidhaahdaan bilaash baa loogu yaacayaaba oo meesha
Odaygan hadalkiisa ilaga daa, hadalhayntiisa, please.
Waayahay dee arrintii maanta baan ka hadlayaa ee bilaash.
Hablaha inaga daa siyaasadda wad Siyaasadda wad, hablaha inaga daa.
Sheekadii bilaashka dee, sheekadii bilaashku siyaasadii ku jirtay intaa lasoo fadhiisto waa markii ugu horreysay aan arko.
Giira imka waa kaaha dee, Giira imka sow kaaha ma aha?
Waa kaah, waa dee isxambaarka, dee isxambaarka waxaan isxambaarka.
Waa qoonkii waa qoonkan u shaqeeya ina Geelle baa la yidhahdaa. Dadku waxay waa qoonkan ina Geelle u shaqeeya.
Adigu waa ninkaa ina Xaashi iyo gruubkiisa oo maaragtay isxambaarsan oo weli iswaayey oo haddii la ka dhigaayo youtuberadii xusbiga ka iyo haddaad eegto maaragtay youtuberadii iyo dadkii u hadli jiro oo dhan imika waxay ka go'an inay reeraha qaar soo caayaan, reerna la soo dhoweeyo.
Dadkana laga galo.
War balniyow igu soo baktiy, arrintaasaan rabaa inaan waxoogaa yar anna aan ka hadla, daynantuna way seexanaysaa malaha eh.
Waayahay, aan dhameeye dee inta aan ka baxo uun.
Haye.
Waxaa jira nimankaasi waxay adeegsanayaan maskax ah qofkii yidhaahda warisaaq waa inoo dhex. Loo ataagaraynayo lagana dhigayo inuu cid gaara saboorti gareeyo. Waa ururka kaah waxa wax samaynaya, ururkii kaah ee weli aan qaan gaarin ee malooliinta siyaasadda la baxay ee iminkana ee qardhaasaha toshay, qardhaasaha toshaan baaba laygu uriyey. Waa kuwa qodobkaa aan kaga tegaya hadalkaygu waxa weeye, haddaa aragtaan halkan message baan ka sii daynayaa kuwa ama boqorro sheeganaya ama youtubero sheeganaya habar jeclaa oo reero gaara caayaya, cid ay ku matelaan ma jiro, hooyooyinkood bay ku matelaan. Annaga cid nagu matashaa ma jirto, afxumo iyo aflagaado iyo ceebayn. Isaaqna waa isku mid, Isaaq iyo Somaliland iyo Dir war waa isugu kaaya mid. Nin waliba waa sulxigu waa ballaadhan yahe, meeshuu doonaya ha ka qabsado, waxba yaanu dadka ceebayn oo odhan reer hebel siyaasad iyo maaragtay dhaqantoonna may lahaan jirin. Yaa arrimaha qofka ku hadlayaa ma dhaqan baynu ku sheegi karnaa? Waxaa lagu odhanayaa waa dhaqan hebel. Waa waxyaabaha ceebtaa ee maanta faafa ee lagu leeyahayba.
Nin waliba reerkiisu u yahay, nin waliba reeraha dee salaadiin ka udhexaysa iyo suldaan reerkiisa u suldaana baa jira dee.
Anigu midda aan aadka ula yaabsanahay ee aadka uga argagaxsanaya waxa weeye, iminka nin isin oo habar jeclo sheeganaya aflagaadada intaa lee ku kacay, waayay salaadinta kale waa aaminsan yihiin inay yidhaahdaan waar naguma mateshid afxumo iyo aflagaado. Reerkii maceebtan bay isku ballansadeen habar jeclo loodhan jiro. Mararka qaar aan waxaysaa war maceebtanaa la isku ballansada in dad gaara la caado la bartilmaameedsado aan madaxweyne ahayn oo xil hayn oo bannaanka fadhiya oo tol ah oo wax allaala waxay galeen aanay jirin, magac ayaga intaa tuurta la saaro la yidhaahdo waxaanu noqonaynaa sibitoorkii lagu garaacayay ummadda oo ummaddaanu isnacsiinanaa.
Iyo qof walowba sheeg inaan cid idinku matelin, ninkani afkiisa uu ka hadlay de.
Ka dhigtay ina cire saddex xafeeyeen buu leeyahay mooji inaad taqaaniine, waa Buur Madow iyo Cadde Gudcur Gude iyo ninka la yidhaahdo Ayuub, Suldaan Ayuub ee Ayuub loogu yeedhaya.
War niyo, war engineer haddaba noo dhiib annagana waa soo dhamaysay.
Markaa saddexdaa afayeen hadba kii hadlaa.
Waar Ayuub Waar Ayuub ma isagaa hadlaba, waa iska miskiine. Marba meel
Dee sawtii maalintii dhaweyd eedda lagu yidhi Ayuubow soo kac, Ayuubow. Ayuub
Yahay, iyagaa meel ka tuuray Ayuub, waa la waalo, ninba niman baa kaxaystay baa la yidhi.
Intuu maaragtay soo kiciyey buu kuleeyahay magacii ka bedelay Suldaan Daawud baa naloogu sheegay annaga. Ayuub baa saaka subaxaa loo bixiyey, subaxaa sidii Ayuub loogu bixiyey waa Ayuub imika, waa Suldaan Ayuub.
War ka joojada, waa Ayuub, ka joojada.
Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, maanta waxaynu gaadhnay in hudheeladii la yidhaahdo habluhu waa free, bal hablaha freegaana anuu inan reer Shixisaxaaqa iyo inan Soomaaliyeedba waa gob, waa sharaftii haddii alla ka dhigayaan wax freeya garan maayo, walow free iska wacayaan mararka qaar igu soo dhacay tolma iska doonataaba waa free. Dadkan freega laga dhigay saaka ee freega laga dhigay laleeyahay 5 sano.
War waxaas waa qalad weeye, waxaas waa qalad.
Dee eedda bal ka hor waxaa lagu leeyahay 5 sano, 5 sannadood baa free laga dhigay baa lagu leeyahay. War miyaanay ceebtan iyo miyaa xaal man xaal lagu yeelanayn ummadda? Waa maxay dadka noocani?
Waxaas waa qalade, haddaba eedo ka bax, ka bax adiguna. War soo dhow.
Ha, in yar baan kusii yara tuuraya kolley anigu taa salaadiinta
Maxaa warar maxaad wararka maxaad haysaa xagga ama qadaadweyntii ama xaaladdu hadda warar?
Maya, xagga horta anigu horta tan salaadiinta waanigii ka hadla de, waanigii arrintaa qofkii ugu horreeyay ganafka ku dhuftan anigu ahaa. Ee arrintan waxaan rabaa inaan ka yara hadlo un arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dee inagu rafanaya labadan cishe ee u dambeysay. Giirana markii hore anigu Giire waxaabaan moodayay inuu kasoo baxay Kulmiye, laakiin waa kan injineerku iminka saxaye yidhi wuxuu kasoo baxay UCID.
Xitaa hadduu Kulmiye ka soo baxay miyuu ku hakaday? Goormaa Kulmiye laga yaaca?
Anigu Kulmiyaan moodayay inuu kasoo baxay Giire. Arrintaa weli shaki baa igaga jira.
Ninkani laakiin dee in dhaweyd ba inaad nimankii ugu cadcadaa Kulmiye ku
Anaa bruufkiisii inaya xitaa stiikarkiisina hadda soo heli karaa, waa UCID wallaahi.
Marka adigu ciddu wux doonaha ka soo baxo ee labadan cishee u dambeysay arrintan ay nagu rafanaysay, Maalintii golaha wasiiradu ay ansixiyeen.
Adigu saago ma in la xidhaad taageeraysaa, saboot garanaysaa, mise in lala galo meeshan Soomaali ku sheegaa wada hadalka?
Dee maya, anigu dadka waxaan markii horena in la furo anigu maan ogolaynoo Kulmiye meelahaanu iskala bilownay ee aanu isku seegnay meeshaas. Anigu dadkii ka soo horjeeday baan ahaa, laakiin in gudbiyey Faratoon iminka waa maqan yahay oo Giira iminka kusima ah.
Haye.
Faratoon bay u gudbiyeen, laakiin xitaa waxaan anigu isleeyahay shakhsiyan habkii loo gudbiyey hab saxa may ahayn, waayo doorkii hore markii la furayey xeerkan 2001dii la ansixiyey, labada golo oo wada jira baa ansixiyey. Maalintii wadahadallada la furayeyna labada gole oo golahan wakiilada iyo golahan wakiilada iyo golahan guurtida marka la isku daro baarlamanka Somaliland baa la isku yidhaahdaa. Maalintii hore ee la furayey ee dee 2012kii labadooda wada jira ayay fureen, soo maaha?
Waan gartaa.
Bal Haashim, halka haddaan su'aal kaa yara weydiiyo, iga raalli ahaada.
Maanta maantana
Bal haddaan ama dhammaantiinba dee idinka weydiiyo, marka horeba horta arrintan macaadifad iyo laablakac ayuun baynu Soomaaliya aynu wada hadalno ku gallay kowdhe, mise wax laga dooday oo baarlamaanka la hor keenay oo dhinac walba la iska taagay, bal dhibaatada ay nagu yeelanayso, faa'iidadeeda naagta larkeeda iyo for faa'iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay, ma wax la naaqishay bay ahayd, mise wuxuu la yidhi aynu ilan waxaynu ognahay may maqlaa, ma lay maqlaa?
Anaha waan ku maqlaa, laakiin de waa iga boobtay, Toosiyo, waad iga boobtay, waan soo waday arrintaas.
Weydiiyo. Dhibaatadii wadahadalkii dhibaatada uu keenay waxay ahayd khiyaano dambe oo laynagu sameeyey oo ahayd si wadahadalkii u socdo. Waa sheekadii xukuumaddii Sinaaye lagu khiyaaneeyey bay ahayd. Dowlad kumeel gaadha wadahadal ma geli karto ee ha laga saaro kumeel gaadhka si ay wadahadalkii u socdo. Miyaanay ahayn? Ma ahayd wax markii hore ma la naaqishay?
Waad iga boobtay arrintaa, waan soo waday, bal inta aan idhaahdo.
Ma ahayd wax la naaqishay? Imikada laftigeeda haddii dib loo furayo, ma sidii oo kale tahay in lagu dhababaceeyo, mise in la naaqisho oo war maxaa faa'iida inoogu jira inaynu la sii wadno iyo inaynu iska xidhno, maxaa dhib inoogu jira? Waan idinka baxay, igana raalli ahaada.
Ha may ee arrintaa waabaan soo wadayba oo de waa iska xilli dambe, laakiin anigu habkay horta de habkii markii hore loo furayna waynu ogeyn oo labada gole oo wada jira oo dee guurtida iyo wakiilada oo laysku daray baa furay. La tashi badanna waa la sameeyey oo arrintaa ku noqon mayno. Nin halkan dhowr jeer aan ka sheegayoo Maxamed Cabdilaahi Cumar la yidhaahdo ayaa arrintaa hor cararayay oo Ninka xabeebta leh oo nin la aamini kara aan ahayn.
Xabeeb.
Ninkaasaa wado sidii loo furay waynu ogeyn, laakiin habkan maanta dowladdu ay xitaa ay u gudbisay, waxay u gudbisay golaha wakiiladoo keliya, maadaama markii hore si wada jira looga tashaday oo si wada jira labada gole ay gacanta ugu taageen. Waxay ahayd maantana si wada jir ah inay labada gole gacanta ay ugu wada taagaan. Marka halkaa laaxin baa ku yara jira, laaxin, waayo golaha wasiiradu markay ansixiyeen waxaa loo gudbiyey wakiiladii oo keliya, oo waxaad moodaa aqalkan dee guurtida ee Saleebaan uu joogo xoogaa baryahan dambe aada isuguma fiicna xaggan dee xukuumadda. Marka arrintaasi qabya weeyaan arrintan. Markaa Giire keligii dee kumaaha uu ku galgalanayo, oo waynaga xitaa arkayno oo xildhibaanadii mikrofoonku ka daminayaa, oo dee wixii meesha ka dhacay ilaa shalay waynu arkayna ilaa maanta. Marka arrintaa xitaa habka loo maray hab wanaagsan ma aha oo habkii saxda ahayd ma aha. Maalintii hore ee la furayey habkii wadajirka ahayd ee loo furay ee la isugu yeedhay 82 iyo 82, soo maaha labadan aqal? Waxa weeyaan maxay noqonaysaa 82 iyo 82? 164 xildhibaan baa la isugu yeedhay oo iyagu gacanta u taagay 2012kii. Sidii si leeg iminkana in dee wadajir loogu gudbiyey ahayd. Marka halkaa xoogaa iyada laftigeeda laaxin baa ku jira, laaxin. Marka adigu dee siday ku doodayaan qoladan dowladdu, waxay leedahay golihii wasiiradu u fadhiistay, fulintii way ansixisay, hal daba labay u ansixisay, waanu gudbinay, nimankaasuu hor yaallaa.
Markaa inagu iminka dee target waxa un inoo ah oo aynu tuhmaynaa un nimanka, laakiin aniga sida ila tahay sax may ahayn, sax may ahayn habka loogu gudbiyey. Markaa kolley waa iska xilli dambe. Arrintaas salaadiintana dee wixii aan ka odhanayaana waa ka idhi. Inta badanna anigu wixii dee dowladdu ay ku saxsantahayna waa sheega, wixii ay ku khaldan tahayna anigu waa sheega. Welibana xagga gudaha dee qabyo weyn baa taallo oo
Mar la
Wuxuu ku dhiga Daahirdiin qofuu qolka soo saarana wuxuu leeyahay ha layga furto saddex libax, haddaan layga furan 7 hours oo meesha ku haysanaya, oo weliba wuxuu u baaranaya oo leeyahay reerkaada sheeg.
mar wax caawinayo
Dee libaaxyada asaga ma qaatinayo qofku leeyahay ama 300 u dir fiiri laba mid kala saar.
Isaga ma qaata, Ha, qof kala siiyaa.
Ninka kale wuxuu ku yidhi.
Xafiiskan uu jooga.
War Hashino, waa sii kala tegaysa mar malay arrintan aad ka hadlaysaan.
War Cabdalle waa la bedelaya, Cabdalle Sandheere waa la bedelaya. Ninkaasi waa nin aad ugu fashilmay gudaha.
War Arrintan baan doonaya inaad dhinaca kale ka eegta inaadan intaan degin intaasaan usoo qabsaday moogta kolle waa la kala tegaya. Arrinta halkan laaxanka kuga jira waanad sheegtay ee golaha wasiiradu markay ku dhawaaqeen hakinta may gudbin. Haddii gudbiyaan oo warqad qoraan labada golo isugu yeedhaan oo yidhaahdaan shaqadiina ka guta, labada golo intay isu yimaadaan bay shaqada qabsan lahay. Marka golaha wakiiladunbaa haddana mooshin kala keenay iminka qayb ka mid a oo doonayo
Maya, way gudbiyeen, way gudbiyeen Caabiyow, way gudbiyeenoo. Xitaa madaxweynaha Khudbadiisii 18-ka May bay ku jirtay, wuxuu yidhi annagu waa gudbinay oo waana dhaaftay, laakiin habkay u gudbiyeen baa habkii labada golo oo wada jira inay isugu yeedhaan bay ahayd, laakiin dee wakiiladoo keliyay u gudbiyeen.
Xildhibaankii baan dhegeysanaysa. Haddii gudbiyeen marka maxay mooshinka u keenay? Ila mooshin baa iminka la waday golaha wakiilada oo la doonayay in lagu ansixiyo.
Dee sow Faraton hoosta muu dhigan, dee safarna isagamuu bixin. Halkan sonigii idinka sheegayay dhowr wiig ka hor, Faraton intuu bahalkii hoosta dhigtay ayuu safarna u baxay. Markaa 31-kan xildhibaana iminka aynu arkayno ee arrintan soo gudbiyey waxay leeyihin xeerkii laynoo soo gudbiyey waa inaad iyagu mooshin ay gaar u wataan maaha.
Marka ma la odhan karaa xukuumadda lafteedu inay wada joojisa may doonayn, cadaadis unbay wax ku saaraysa?
Maye, anigu nin waxaas leeyahay daacad bay ka tahay oo dee golaha wasiiradaynu arkaynay inay hal dabala u ansixiyeen. Midda labaad waxaa yara jira xaggan dee xildhibaan Shaadna waad dhegeysato, waa mikrofoonka isagu guurtida moogta. Waxoogaa aqalkan guurtida iyo dee xukuumaddu iskuma yara fiicna sidan anigu aan isleeyahay imika dee sida waxyaabahan ka dareemaya de.
Waxaad isbahandaraa jirto, guddidan baa la isku khilaafay.
Guddidana laysku khilaafay Cabdilqaadir Jirde oo dee iminka haddana waxaabay la soo baxeenba inay shahaadooyin bixiyaan, oo dee idinkii arkaya maalinkii dhaweyd shahaada bay bixinayeenba, oo dee odayaashuna waxay islahaayeen moogtahay arrimahani waa dee shaqo, waa shaqadiinii iyo waxyaabahaasay islahaayeen. So marka adigu isku soo wada duubo.
Dee Saleebaan baaba hadalkiisa ka muuqata, waxay u arkaan shaqadoodii oo laga dul guuray.
Ha, sidaasay iyagu u arkaan, anigu sidaan isidhi. Laakiin haddana dee markii maalintii 18-ka May habeennimadii okay bay ahaydoo khudbad fiican buu Saleebaan jediyey, laakiin maalintii subaxii xitaa wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey. Waad arkayseen kursigiisu wuxuu banaanaa muddo ilaa saacad ka badan waa banaanaa.
Guddida
Miyaa la soo baxayay?
Guddida meel inay meel hoos tagtaa Hay guddidan Haashiro meel inay meel hoos tagtaa ama wasaaradda arrimaha guduhu haayargarayso ama guurtida meel inay hoos tagta miyaan ahayn?
Dambeeyey meesha soo galuu ahaa, moogtahay. Dee wasaaradani soo wasaaradda anigu dagaalka aan ku hayaba maaha. Cabdalla Sandheere waa liiti weeyaan, waa meeshan wuxuu u gudbiyey hudheelada Hargeysa ku yaallo waraaqo u gudbiyey 2 wiig ka hor uu lahaa shir laguma qaban karo, waxba laguma qaban karo. Haddana maanta waa adigii arkay wixii dhacayde, wixii dhacay waa adigii arkayde. Ragga qaar ay lahaayeen 5 sannadood hablaha iyo annagu shanta sannadood ma waxaanu dooranay Cabdiraxmaan mise dad baanu dooranay cumaamada sita?
Qabiil baynu dooran, qabiil baa la
Dadka qaar baa dadka qaar baa qaba in beel la doortay dee qabaa.
Marka ninka Cabdalle la leeyahay Cabdalle, aniga dee kolley anigu dee wax gaari nagama dhexeeyaan, laakiin Cabdalle waa nin fashila weeyaan, meeshana uu ku fashilmay isaga iyo odaygan yare kale dowladaha hoose
Anigu
Fahmayna. Ismaaciil baad ugu yeedhaysaa dee.
Ismaaciil iguma yeedhayo ee walaal waa siday tahay, idinkuna waad aragtaan, dadka reer Somaliland oo dhanna way arkaan.
Anigu laakiin de Haashir iyo maasha Allah anigu caddi guda la yaabi maayo hadduu yidhahda annagaa hayna oo beel ahaan u hadlo, waayo beel ahaan baynu ku saarnay meesha. Ee Cabdiraxmaan kumaynaan saarin meesha.
May kumaynaan saarin, dadkaa doortay.
30 sano miynaan
Beel baa lagu saaray. Sow kuwii yidhi waanu dagaalamayna haddaan nala saarin. Horta hashan maguriisa sheegna in adeer. Adiga dee xoogaa waa lagu yaraa, waa qoladeena waa la yar maaragtay.
Dee soo kuwii walaal dadku codeeye safafka ay istaageen.
Dee xoogaa lacaga baynu inagu labada qaadanay berigii.
Waxba anigu kamaan qaadane wixii TikToka 10 qof baa loogu talagalo, 10kii qofna kiibaa gacan bidixeeyey.
Dee Adiguba sow tobanka sow haashow tobanka kumaad jirin?
Anigu tobankaana kumaan jirina, kiibaa gacan bidixeeyey oo habaarka qabay.
Laba jeer baad wax qaadatay baa le, laakiin mar baan ku soo gaadhin baan maqla.
Dee adiguba ololaha waynu ku wada jirnay, laakiin dee ololaha dadku waa ku wada jireen.
Dhab libaax waa intii markii dambe isu taagay waddada.
Saagow masho 5,000 baa laydisiiyey idinka. Kulmiya wax nafle muu bixinayne.
Oo Kulmiyaaba dowladda hayayoo halkay Wadani 10 qof ay doorteen TikToka xaggooda, 10na ay Twitterka doorteen, idinka xaggiina 50 50 qof baa la dooranayay oo lalahaa 50.
Yaa, laakiin Kulmiya waa yaro dhabcaal buu ahaaye. Idinku imsa, idinku dee lacagtii Qadar baa qaadanayseen oo sidaa u hurgufayseen iyo tii Jabuuti, tii Soomaaliya, dee waxaasa
Kolley adigaba wax ku soo gaadhay ee wax ku soo gaadhay, dee taas ololuhun bay ahayd. Wixii ololaha ka dambeeyeyna dee anigu shaqana kamaan haynin.
Dee maxaa inaga waxaynu ka cunay miyadan markaa ku kacsanayn iminka miya? Weligaa miyaad didanaysaa?
Bilaashu mid aniga isaga kay tuhumtaaye. Xitaa anigu ninkii aan la socday ee Ismaaciil waa idinka arkayo, maanta waa diba joogba oo dee waxba ma hayo. Marka meelaha iska
Wax badanna may hagaajin. Markaa saagow waxaad ula socotaaba waa gardarro.
Anigu dee kolley waddankuuman dee muwaadin baan ahay oo waddankaasun baan isleeyahay uun dee waddankeenu haynoo wanaagsanaade. Anigu shaqana uma hayo, wax dee kale oon ka rabaana ma jirto, isbeddelkana dee waynu u baahnay.
Laakiin dee caruuro iyo family baa dee aad doonaysa, koley wax laguu shaqaalaysiiyo, sow maaha?
Aniga dee carruurtaydu meegaa gaadhayba shaqaale aniga.
Waa ninka gabadha dirtaa dhashay bay xaggaa ka isticmaalaan ayagu. Ujeedkay uga fiirsadaan ma aqaano, laakiin waa qayb ka mida weeye oo soo jireena xaggaa.
War ninkii ma duushaaye caawa gaasinka ka qadeeyey.
Warniyow Warniyo may maqashaan?
Caawa gaasin baad ma duushaayo ka qadayso. Waxaan arkay qolka anigoo dhegta ku haya reer dhaweedo libaaxa dirbaa reer baarko inaad labada reer ka adkaaday, reer dhaweed iyo reer baarko.
Yaa is haystay ma dushaayo?
Warniyow heedhe, baroor xarfow, maanta inkaar baa dhacday, ma garat?
Haye, yaa isqabsaday?
Niyow maanta waxaas ku dhegay reedo markii reer dhawood, ma garat? Reer dhawood inaadeerow ila reer dhawood waa kurtun.
Waa gartay.
Marka reedo marka laga hadlayo.
Waayahay, labadaba maxaa Muuse labaduba Maxamed Subeer oo kale waa Isaaq iyo Cabdillah.
Maxaad Muuse kala deg walaale, kala deg. Maxaa suweero kala degay soo ma arki jirin?
Waa saas waa saas oo kale ku soco.
Kala dege, ma garat?
Waayahay.
Markay kala degeen.
Ma waa laba reer, waa sida Cabdille iyo ree Isaaq iyo ree Cabdille oo kale weeyaan ku yidhi. Soo laba reer hadda kala degan oo banaankaa fadhiya maaha?
Haa.
Haddana sida Maxamed Subeer isku yihiin bay kuwana Maxamed Muuse isku yihiin.
Haa.
Ku soco.
Aad iyo aad. Nimankii sidaa hadday noqdeen, waxay isu noqdeen riciil baa qabi lahaa hadday xitaa ay reer Cabdilii reer Saaqoo kala degay ay dhallaan lahaayeen.
Yaa is haystay dadka is haystay reer
Way buuxin waaye. Dhegayso, Maxamed Muuse markay maanta kala degeen waxay noqdeen, ma taqaannaa? Reer Cambaar iyo reer.